Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi sharax li sadri wayassir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Salaamantan raallagaada dhammaan dabaryaraan idirmadow meelkaas isan rogogtan iga raallagaada. Saada ay ariga wiisha, laakiin meegoone in macnaha maalayacni munku noolihii adduunyaday shaqooyin fara badan oo in yaalan bartamaha waddanka Jarmalka oo siinka salaamo wiisha, iyadoo anka faraxsanna in haanka sacadday la rogooga, insha Allahu tacaala isin la wadaaga mobile wintiishad saa jeeda. Wali niclo qabana berisaak, wali niclo qaba berisaak dambalka beges inkooda. Marka hore meeshay mee bosala salaamaa maamulka degmada Diinsoor, gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed. Runtii fahmi dimuquraadiyadda in bini aadam sidasba adduunyada in dimuquraadiyad ka jirto oo yacni sanis aburiskarna lan walba wali fikirkas agi in saga hadal kara fahmi, maadaama maalinta giya usa taageersinya asalmadoorish waan usuna afkaartas agta saga respect garaashna, macnaha saga tixikayna gadoomiye afkaarta sidii macnaha usan taageersanta ununa sugunka mahadnagna idin una meebo sununka mahadnagtaa sida saan ka hor jeedna oo maalintay ge'ag usa khaadaadkas una fahansanna in bulshaday qaadquutiyaasha odayaasha Dabare ee qaadquutiyaal in maalintay ge'ag hadallada hadii ka sow qaabka daranyaan wali shilay ka hadal karan in una saga hor jeedno waana raalanka aguuna idina in una la fahamto oo idinaga tixikaaytskunka mahadnag atay insha Allahu tacaala. Haan Diinsor gudda rigoogana siday la hadal fidin haan Diinsor niske faraakas iyo wali us aguuhi abowkas wali agaadhay kari le usuna sagaada muy walka bedelag masanagada. Xaqiiqdii ayna ma ag amaagna ma ag lan walba wali us marka hor agaadahay kari asalmadoorsha lahaanka gee fursad saa martay waayo. Waxaan ogahay in maanta fursaddii ugu horeysay nin maarata muxuu ahaa si qaab daran ku soo koray fursaddii ugu horeysay soo martay midaanay ahayd. Taana waxay noqotay mid Dabare looga been sheego, looguna been abuurto, laguna khaldo. Dad fara badanna waxay qaateen yani khaladaadka asalmadoorsha. Xaaladdu maanta waxay maraysaa in dadkii odayaashii qaadquutiyaasha ahaayoo beesha Dabare u dhashay maaragtay qaadquutiyaasha aan u bixinay magacaas maanta la hergeliyo. Markaas ma fahamte? Qaadquutiyaashu yani waxaa waaye hadaf ma lahan, wax yani mowqif ah adduun iyo aakharo looga imaanayo haba yaraatee ma jirto. Markhaatina ma galaan, markhaati ma galaan. Waxaan arkayay Usmaan Madiiraw, waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Shaabaan, waxaan arkayay ninka la yidhaahdo iisheeg Ibday Abdulle, waxaan arkayay muxuu ahaa iisheeg adiga, way badan yihiin, Ibraahim Axmed, wixii dhan aan arkayay. Raggaas caaw laga bilaabo magacoodii aan u bixinay oon ugu talagalnay qaadquutiyeel waayo. Odayaashii qaadquutiyeel baa la yidhaahdaa. Sidaas daraaddeedii adduun iyo aakhiro masiir Dabar waxba lagama weydiiyo. Waxaan rabaa inaan fariin u diro Dabaraha ku nool Yaaq Baraaway, Kanaanaha, Arabow, Kurtun, Bulo Oomon, Degerow, Doomar, Sarmaanley, Qabaal Afgod, Qabaal Afduub, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo dibadda. Waxaad ogaataan Dabare inuusan oday qabin, in kuwaan waxba lagu aamini karin, inay yihiin qaadquutiyaal oo aanan beesha Dabare masiirkeeda aan waxba laga weydiin karin. Macnaha shalay markaan arkay bal nin ayaga abiyuusay, yani markaan leeyahay Dabare waxaa ku dhacay cudurkii la dhihi jiray Stockholm syndrome.
Waa dadka noocan, waa bulsho qofka dhibaataynaya ay jeceshahay waay macnaha. Bulsho waxaan ku arkay Dabare, beesha aan ka dhashay, qofka ayaga dhibaataynayo, gumaysanayo, khiyaamaynayo, dhacayo, boobayo, yani muxuu ahaa maskaxiyan, ideologically ahaan, yani muxuu u dhibaataynaya ayay jecel yihiin. Dhalinyaradoodii, odayaashoodii, kulli waa nacamlaynaya macnaha. Bal kan maxaa abaalo u galay? Ya waxyaabaha la yaabka leh oo maanta barbaqaanka la faafinaya waxaa ka mid ah in maaragtay muxuu ahaa Axmed Baashi, Axmed Madoobe Nuunow, yani in la caayo, la aflagaadeeyo, waxaanuusan asaga ahayn, wuxuusan asaga mudnayn, yani in lagu sheego. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha Stockholm syndrome waay macnaha. Ya waa dhacdo horeyna waa loo tijaabiyey, horeyna waan u sheegay aniga. Kuwan reer Aw Korsaar la yidhaahdo, aan u bixiyo reer Aw Korsaar, aalkuluustahoodii hadduu hadlo oo yidhaahdo sidan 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 waxaan hala samay hadduu yidhaahdo, ama nin culamaa udiin oo sharaf leh 11-ka jifo oo beesha Dabare hadduu hadlo, aalkulustaan warkiisay maqlayaan macnaha. Waa bulsho horey madiidi looga akhriyey oo la dhibaateeyey, khiyaar aanan lahayn, waxba aanan lahayn waay macnaha. Waxaan leeyahay marka idinka wixii cudurkii idinka idinku dhacay, Stockholm syndrome, alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaka Ilaahay waa naga badbaadiyey. Daad buutiyeesha shalay u gafay Axmed Baashi, waxaan leeyahay Axmed Madoobe Nuunow waa nin Dabare ah oo dhalad ah waay. Anigii asiga wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jiraan oo xiriir ah, laakiin gardarra ma ogolay aniga. Ya Axmed Madoobe Nuunow deegaankaas hadduu wax u qaban waayo, shartiis waa laga badbaadi. Shartiis asaga, shartiisi Axmed waa laga badbaadi. Ummaddaas inuu shirqoolo, ku been abuurto, been u sheego, intaasoo sano ayuu wasiir soo ahaa sooma. Maalin qura Axmed Madoobe Nuunow hay-ad khayriyad ah ama mashaariic ay keentay asagoo sheeganaya weligii ma aragtay oo uu leeyahay anaa keenay? Never ever, ma jirto. Ya Axmed Madoobe Nuunow hay-ad oo uu leeyahay mashaariicdaas hay-addaas anaa keenay, ya Axmed Madoobe Nuunow dhahay miyaad aragteen? Ya horey uma dhicin, wallahi inaysan dhicin, oo bilaahi inaysan dhicin, oo tallaahi inaysan dhicin, ma dhicin. Ya Axmed Madoobe Nuunow deegaankan ma khiyaamaynayo. Axmed Madoobe Nuunow markuu Diinsoor imaadana waa Dabare, markuu ka tagana waa nin Dabare ah xaqiiqiyan. Ya laakiin qof markuu Diinsoor joogana Dabaro kula ah, markuu kaa tagana dir ama maaragtay muxuu ahaa midhibaan ama wax jini noqonayo, iyo nin Dabaraha dhalad ah inaad marduuf jaad ah qaad quutiyeesha ee Dabare inay damac yani qaadkaas keli ay u danaystaan, waa garaad xumo, waa gumnimo, waa yani dhaqan xumo, waa dayuusnimo, waa waxaan maaragtay muxuu ahaa qof nasab ah oo gob aanan ku dhaqmi karin macnaha. Qaad quutiyeesha iga gaarsii fariintan, iga gaarsiiya Faysal Caliyow, Uncle Thomas Xasan Ismaanow, maadaama Uncle Thomas aad ka tahay muuqaalka guud ahaan, laakiin qalbigaaga waxaan ogahay wixii ku jiro. Saaxiib baan nahay, waa isku fiican nahay, saaxiibkay qaaligaa tahay. Uncle Thomasnimada afkay kaa tahay, qalbigaaga ma aha, waan ogahay. Ma fahamta? Gaarsiiyo, share gareey hadalka kan xun, kan wanaagsan iyo maaragtay kan qiimaha, kan xun iyo kan sanba waa la share gareeyaa, wax weyn ma ahan. Ya ilaan adiga kaama soo baxay soo ma dimuquraadiyadda sidaasa macnaa. Hadda maanta deegaanka degmada Diinsoor yani waxay leeyihiin marka waxyaabaha la yaabka leh oo dadnimo xumada ku ah, walaalkoodii bay marduuf jaad u caynayaan. Haddii maanta wax loo qaban lahaa, haddii maanta meel laga eelaboro nuun dhisi hadday hadlaan, waa WFP eelaboorkii terminaalkii ay dhistay kambanigii Madhaaf iyo Cabdulaahi Fa'iide ay lahaayeen, oo warqadii WFP intii loo geeyey ayaa maanta eelaboro nuun dhisi raashuuna nuun sheeni. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War waxaan waa gun.
Haddii dabarihii dhan kuwan oo kale loo malayso, dhibaato ma aha. Soo dhibaato maha qaad quutayaal noocaan ah, dhaqan xumadoodii, gunnimadoodii, xishood la'aantoodii, waxay caynayaan walaalkooda mar walba oo dabarnimo leh ku dhimanayo. Ya Axmed Madoobe intuu baxo diraan ahay muu dhaha? Ileen ciddaan dir bay wax la dhiibataay, qaraan bay siiyaane, dadkay siiyaan baan aniga aan aqaanaay, hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karaay. Ya Axmed Madoobe Nuunow oo qaraan dir la dhiibanayo miyaad aragtay? Waa maya, waa maya. Nimankan Diinsoor intay joogaan waa dabar, hadday ka tagaan dabar ma aha, khalaas. Kii Tumaal sheegto, kii Dir noqdo, kii Madulug noqdo, kii Xaaji Saalax noqdo, Gaaljeel noqdo, kii nooc kala noqdo, hadday Diinsoor ka soo tagaan dabar ma aha. Rabbul cizan ku dhaartay, magaca Ilahay wax ka weyn malahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 saa 46 daqiiqo habeennimo bartamaha Jarmalkan joogaa. Yah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kow ma ahan, laba maahan, saddex ma ahan. War fiiri, bisha hadda lasoo dhaafay, bisha hadda lasoo dhaafay, ii sheeg, May, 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 June lasoo dhaafay, May, bisha May, bisha May, yah, America waxyaab le baa ka dhacay Minneapolis magaalada la yidhaahdo. Ma fahamte? Niman baan wacay, wiil ani aan dhalay baa meesha tagay. Markaasa oday adeerkiisa oo maaragtay hooyadiisa qabo ayaa maaragtay isku dhaceen. Odaygii wuxuu damcay maaragtay muxuu ahaa wiilkii inuu Maraykan ka soo masaafuriyo, Africa u soo celiyo. Arrintii ayada ahayd gaashaankan u daruuray. Ilma ani aan dhalay Maraykan waa la geeya, lagama soo qaadan dhahay, macnaha lagama soo celin karaan. Waan u sheegay aniga, waa isku awood sheegeen odayga isaga ahaa. Ya wiilka waxaa diris la ahaa oo meesha la deganaa oo maaragtay isku meel ay deganaayeen dad afdabaro ku hadlo, laakiin reer aw korsaar ah, haddana qaraanka beeshan dirta siiyo. Nin diroo abaal ii galay baa isoo wacay oo aad u qiimo badan. Halkaan inaa maaragtay muxuu ah waa salaamaya insha Allahu tacaala. Ya wuxuu igu yidhi niman annaka naga mid ah oo maaragtay dir ah oo laakiin dabaro la degan baa meesha la degan. Waaba aqaanaaba, yaa dhalay? Waay hebelaa dhalay, aw hebelaa dhalay, aw hebelaa dhalay. Marka Axmed Madoobe Nuunow ha xumaado ha samaado, xeendaabka dabarnimo kama baxayo. Abtiyaashiisoo Mareexaanoo reer diina ma sheeganayo macnaha. Dabarna dadka noocaasan anaku u baahannahay mooye, nin noocaas ah, dadka noocaasan rabnaa annaga. Laakiin qof intuu Diinsoor kula joogana dabaro ah, hadhow dambana markuu baxo qabiilkaas ah, anaga wax shaqoon ku leenahay bayraati malaha. Fi lmustaqbal qariib, hadduu Ilaahay idmo, kursiga dabare waa ka xaaraam. Waxaan leeyahay reer qaad quute, maalin walba meel baad u saacbisaan. Ogaada laakiin Asal Madoorshi inuu guddoomiye baarlamaan noqdo waxaa ugu dhow Aadan Gobey, Aadan Gobey oo madaxweyne Ameerika ka noqdo macnaha, ama Ebdey Abdul oo Jarmalka ra-iisul wasaare ka noqdo ayaa ugu dhow in Asalmadoorsha guddoomiye baarlamaan uu noqdo. Intaas horta caawa ku seexda, hadduu Ilaahay kuna soo toosa waagan ha idinku baryo. Intaas waxaa waye odayaasha qaylo quutayaasha, qodobkaas ayagaan ugu talagalay iga gaarsiiyo. Qodobka labaad, wiil dabaraa shalay la dilay. Wiilka shalay la dilay, wiil kalaa ka horey loo dilay. Wiil daldooro ahaa ee waxaa lagu dilay loona dilay xabad sigaar ah magaalada Muqdisho. Ma fahamte? Xabad sigaar ah bishii February 2025-ta ayaa la dilay. Ninkii dilay ilaa haddeertaan jiroon buu ahaa, war iyo wacaal midna lagama hayo. Aadan Biid baa wax laga weydiiyey. Aadan Biid, adeerkii Aadan Biid iyo rag lamid ah ayaa wax laga weydiiyaa. Wiilkan haddeertaan la dilay information dhab ayaan ka helay. Isla shalay Geeladle waxay u tageen Cabdiwahaab bay u tageen Qasaay oo inseedeen. Cabdiwahaab Qasaay oo Geeladle shalay inseedeen. Makasnayda Cabdiwahaab Qasaay hadalkii irimaa iriya ah la garada ugulona ha Ilaahay idimobsalahalih ugulon salahalih ogaawen ugulo meel laga jeedi inuu fahan waayo. Marka Ugul mase aarsad karta laga wade, ugul walma sii geysta laga wade, ugul walma qobad karta laga wade, in wali laga wada kas waayo. Meel iliha mareeri iyo hagaad fidi lagaa mareeri iyo meel keer us elkooli iyo gaashimaga hagaad fidin wadarnaad fido liri macnaha. Ugulona ogaaw marka wal masahalaawo. Ya. Isoo lihan maalin hor elkoole lan yigeysta geelal agi. Gaashimaga balaamaytu loo kufsidi shan qof oo yigeysta iri macnaha. Balaamaytu waa gaashimaga lagu kufsidi Oktoobar 2025. Meel kale USA elkoole iigsa loqo dad in yigeysta ogaaw lanko maalin ay yigeysta liri. Kow. Miriira isa shantaraarku basigaa yigeysta liri. Walmasaga dhaadhi iska daas yigeysta liri. Ugulow liri marka ina mafahan hadalka kay oo Abduwahaab iri ugulo aranta tay ugulow iri macnaha inee saxali. Abduwahaab marka tigo sun sheeg. Abduwahaabow, arantay arran ida kaawiinto. Arrinta noocay kagaan galowka arran ida kaawiinto waaye. Maxaa yeelay sodow aayo lamaanti dhalad kale bi Ilaahay xigmad ambarna, hadal ambarna, masaakiin agi oo hadalka maalin hore khudbadiida jeedisti maalin hore ummadda Ilaahay la yaabti oo liida meel kale USA gudoomiya kii kanaw Digil Mirifle, Digil Mirifle ka diida ay saaqal goy xaflay ay kooyi jaamac maalin hore anseeti haam maarata Abduha majas ka asal madoorsh in reegela erti lagaa diidi walaas una makasaan wala lagaa eri macnaa raxweyntii kaa erti barnaamijkay luga aan la gashay dhiigal waa la gala ujeeda aranta iska ilaalas aranta in gashay arantay meewoone dhalaankay liyigiis Ilaahan naxariis dhalaanka akay meewoone sunku wareerna haang maxkamadda Soomaaliya ciidamada qalabka sida dad kala badbaadista mooye lanka lanka yigeesi dil waay toogasho waay xukunkay aybu saga baxi war maatay saga baxi in ummad kala dhiman in dhibaato unun dhihin wali horaan an dhihi tusaale ashar laga waantow nagata toddobaadii lan gardarrada laga yigeysi hala yigeysa markii isla dabar qandaraas qaadaday la dhiisi mee dhihi eraaso nibadoo dhiidiya ee meeqa dhimatige dad qiimo luuhiyo asxaab aguuniyo deres aguuniyo eeshu milax aguuniyo dad fayl aguhi iyo meega aan dhimati isu daraadiso ilaa haanka haan wal kala Diinsoor ka dhihi mar walba kiiska kay teegan yelay macnaa mase dhammaad mee dhammaad waaye. Walakum fil qisaasi xayaatu yaa ulul albaab. Nolol waaye qisaasta nololo. Geelal usun asharki falinyo heli in lan lan yigeesi oo un dagaalagna oo meel kale kas in yigeesi waman yaqtul mu'minan mutacammidan usu in yigeesa weliis laga dhehela aragay miraaka geelil walaalayaalkana isaguna maanaa maalinta giya maanaa fuul on fahamsan yahay arrintate ayaa wali dhihi ognuun maasun shaagaa maamulka Aadan Madoobe. Waxaan rabaa inaan u sheego wiilka shalay wiilka dilay sida ugu dhaqsiyaha badan ha la boobsiyo. 7500 ciidan waran maatay baa heegan ku jirto. Maxay sugaysaa? Il baa u taagan, dheg baa u taagan, waxay sugayaan wixii ninkaas lagu sameeyo. Weliba meel fagaara ah oo bannaan ah, ummadda u wada jeedo, waa in lagu toogta ninkaas. Wiilka dilay Aadan Gorgor oo beesha Dabare Ugul u dhashay, haddii ay dhici weydo, ya dad maanta nool. Waa ku salaamay Xasan Weliyow, salaan kale ilaab ayaan hawada kuu soo marsay. Seediyow, aad baan kuu salaamay. Ya haddii ninka wiilkaas shalay sida gardarrada isagoon qori wadanin oo shacab oo kale iska labisan oo dareeska ciidanka isagoo wato meel fadhiyo, intii maaragtay lis afdhaafay, qori loo soo qaatay, habad bararag lagu siiyo, haddaan cadaaladda la horkeenin, yah ciidamada waran maatay sida gaarka u tababaran, hadday noqon lahayn Azerbaijan, hadday noqon lahayn Abris, hadday noqon lahaayeen qolada la yiraahdo Cobra, libaaxyada 27aad, hadday Berjeeh noqon lahaa, hadday Liishaan noqon lahaayeen, Hadday dagyaahu ay noqon lahaayeen, hadday noqon lahaayeen gurmudka degdeg ee Kanaanaha degan, dheg baa taagan, il baa taagan. Aadan Madoobow, waxaan leeyahay, Aadan Gorgor kuwii ninkii dilay waxa waaye ayadoo weliba oo isku dah aanan lahayn, muddo waxaan siinaynaa, igana gaarsiiya, iga gaarsiiya Aadan Madoobe, wallaahi oo bilaahi tallaahi, muddo waxaan siinaynaa 3 bilood, 90 maalmood. Waana badiyay ani, inaan badiyo waan is ogahay, laakiin intaasoo dhan wanaag doon baan ahay, sharaf raadis baan ahay. Haddii tallaabadaas la qaadi waayo, wixii dhaco aniga ma ridin, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay arrintaas ayada ah il gaar baan ku fiirinaynaa. Beesha Geelada noloshooda iyo kalsoonidooda intaasi ku jirta, insha Allahu tacaala. Ayagana waxaan ogahay inay cashar u noqon doonto wixii lasoo maray Oktoobar 2024 wixii dhacay, 2024 Oktoobar wixii dhacay, hadduu Ilaahay ku idmahayo, 2020 iyo maarata muxuu ahaa, maya, 2024 Maars wixii dhacay, 2025 Oktoobar wixii dhacay, tusaalo hanoo noqdaan. Uma baahnin qof dambe oo naga dhinto. Ninkan Ilaahay baa maarata muxuu ahaa geeladnimada ka saaray. Ninkan yani waxa waaye nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay waa inuu maarata asagana insha Allah ka daba tago. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, saasaa noo ballan. Haddaba reer Dirmadow asal madoorsho oo guddoomiye baarlamaan noqday, maxaa idin dhahay? Aadan Gobay iyo Ibdey Abdul, oo Aadan Gobay oo Maraykanka madaxweyne ka noqday iyo Ibdey Abdul oo ra-iisul wasaaraha Jarmalka noqday baa kaga dhow. Wamaa calayna ila albalaagu almubiin. Waxaa kaloon leeyahay, Axmed Baash hadduu Diinsor joogana waa dabare, hadduu ka tagana waa dabare. Ma fahamte? Asal madoorsho intuu Diinsor joogo waa dabare, hadduu ka tagana ama reer abtiyaashiisii Barqad Jaamac Batuun buu ku abtirsadaa. We don't care about. Wamaa calayna ila albalaagu almubiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Iga gaarsii quutayaasha odayaashii dabare.